Maalin annaga ahaan amba beesha maanta Ciise yacni ku ah, maxaan ku idhahdaaye, maanta ku ah layaab weeyaan. Waayahay, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oon ka sheegayaa shacbiga amba dadweynaha amba beelweynta amba beesha Ciise aan leeyahay, waar waxa weeye degaanku iyo dhulku waa kala sooran yahay, waana kala soocan yahay. Dhagaxna halkii Alla dhigay ayuu yaallaa, dhagax walba halkii Ilaahay u dhigay ayuu yaallaa. Dad walbana waxa weeye Ilaahay uu arladan ku beeray, uu ku abuuray, halkii Ilaahay uu dhigay ayuu nin waliba iyo degaan waliba iyo beel walba ay taalla. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Maanta degaankaygii amba dhulkii Ciise waxa maanta aan ku leehay saami xaggii dowladnimo. Waxaan degaankan ka hadlayo waxa weeyaan waa dowladda Somaliland. Halkii aan ka degayey, gobolkii aan ka degayey, gobolka Salal, iyaan maanta u leehay anigu degaan iyaan u ahay oon deganahay, xaqnimo ku deganahay, xeernimo ku deganahay, shicib ahaan ku deganahay, siyaasi ahaan ku deganahay, caaqil ahaan ku deganahay, ciro ahaan ku deganahay, caananuug ahaan ku deganahay, hooyooyin iyo ab iyo adeer intaba ku degan yihiin. Degaankaygu markaad eegto inta uu yahay amba baaxad amba balladh, waa la wada ogyahay, waana la wada garanayaa. Degaankuna waxa weeyaan ninka kugu soo doonta saddexba, ninka kugu soo doonta inaad iska celisaaye waa waajib weeyaan. Saddexdaasi waxa weeyaan ninka maalkaaga kugu soo doonta, ee degaankaaga iyo dhulkaaga beledkaaga kugu soo doonta, ee ehelkaaga kugu soo doonta, saddexdaaba diintu inaad iska celiso weeye. Ninka islaamnimo sheeganaya amba muslimnimo sheeganaya amba ku soo dhabaraya magac dowladeed amba shaar dowladeed siti ee magaranaysaa kusoo hoos dhuumanayana, waxa weeyaan anuu shareecadda islaamka wixii ay bartay amba wixii ay tidhi kama xadgudbin, kamana tegayo. Iska dhaari baa layidhi, iska dhaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaari. War haddii aad i rabto aniga oo degaankayga rabto amba dhulkayga rabto, Ilaahaaga ka baq. Wuu ka baqi waaye Ilaahay, inaad iska celisaa waa waajib weeyaan. Waxaan leeyahay Ciise, dee maanta gardaradan waxa weeye waa gardarro iska cad oon geedna loogu soo gaban, waa gardarro geed aan loogu soo gaban weeyaan, waa iyadoo iska cad weeyaan in la yidhaahdo xundhurtii Ciise bartankiisa ahayd in la sheegtoo la yidhaahdo annagaa iska leh. Ciise wuu xishoonayaa, Ciise xurmuu ku jiraa, Ciise wuxuu ku jiraa ixtiraam xag Ilaahay iyo xag ummadeed iyo xag degaan iyo xag dowladnimoba. Ciise ixtiraam buu ku jiraa, ixtiraam iyo qadarin buu ku jiraa, xag abnimo, xag abtinimo, xag ma garanaysaaye, maxaan ku idhaahdaaye, awownimo, xag gacalnimo iyo xag intaba wuxuu ku jiraa Ciise, waa xurmiya qadarin buu ku jiraa. Ciise ku daali maayo, Ciise lahayn maayo. Waxaan leeyahay tolkay, mid waxaan leeyahay Ciise iyaan u sheegayaa, maanta meel kastuu degan yahay amba meel kastuu joogo, dad u daba fadhiya maaha wax cadka ay leeyihiin amba saamigooga amba dhulkooga khayraad iyo dalag waxa ka soo baxaya in haddana lagu darsadoo la yidhaahdo haddana waan kaa qaadanaya la yidhaahdaa Ciisow. Ciise wax suuragala maaha, mana noqonayso, mana dhacayso. Ummad Soomaaliyeed oo dhanna waa wada og tahay, degaankuna iyo dhulkuna dhul iminka cusub oo soo baxay maaha.
Ee degaanka nin walba waa intii halkii uu deganaa ayuu yahay. Arladuna sidii ay loo kala deganaa uunbay arladuna kala tahay. Ciise waxaan leeyahay horta haddaad maanta wax qabsan weydo ood saamigaagii maanta dowladda Somaliland saami kuma lihid. Xildhibaanada inta yara xabad xabadda yara guurtida ku jirta iyo xabadda xildhibaannimada ku jirta ee aabbahood ka dhaxlay, waxa liya waxay anfacaysay taraysa haba yaraatee midna ma jirto. Hal wasiirina wuxuu tarayaa haba yaraatee midna ma jirto. Adigoo qatan oo saamigaagii ka qatan oo ka qatan deegaanka wixii khayraad ka soo baxa amba wixii Ilaahay beledkaaga iyo dee degaankaaga u dhigay ka qatan, iyo haddana maanta lagugu daray waxaan huwanahay shaati dowladeed baan huwanahay. Waxa weeye Ciise taana hore uma yeelin mana yeeli doono. Taariikhduna way isqortaa oo maxaanku idhahdaaye taariikhdu way isqortaa, taariikhdu mid isburisa maaha. Waxa weeye degaan walba oo maanta Ciise uu degan yahay, ceebta socota iyo waxa dhacaya wuu wada ogyahay, inay ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa boqor ma eexdo bahdiina ma mooga, boqor ma eexdo bahdiina ma mooga. War Ciise hadduu Itoobiya yaallo iyo hadduu Somaliland degan yahayba iyo haddii uu Jabuuti degan yahayba, Ciise waa isku filan yahay Ilahay inta ka sukaysa. Ilaahayna waa lagu filan yahay, annaguna waan isku filannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciise haddii uu dhammaanayo amba Ciise yaryare uu yahay, Falastiin baa yaryaraan lahayd amba dhammaan lahayd amba deegaankeega iyo dhulkeega laga qaadan lahaa. Laakiin nasiib darro, ummad amba dad kala adkaada oo kala xoog weynaada lama sheegin lamana arkin. Laakiin in baana weli indhuhu una u furnayn oona indhuhu u jeexnayn. Ceeb hore hadday tahay iyo hadday tahay taariikh hore iyo taariikh dababa hadday tahayba, waa la wada ogyahay waana la garanayaa. Laakiin ilowgu waa iska badan yahayoo dowladda Somaliland iyo reerka reer Bulaxmed ee laygu sheegaaye waxa weeyaan ilowga way iska leeyihiin oo horaa loo sheegay oo odayadii magaraysa ogaaskii gandaha hore u sheegay, waana run weeyaan. Iminka iyo mugga jooga waxaan leeyahay Ciisow, degaankiina iyo dhulkiina difaacda. Ceello kuma qodna, ceelalyana kuma maqna. Waxa weeye buug yaroo magaraysaa qiyaasa ummadii haddii ay la timaado amba dad ay la yimaadaan, Ilaahayna ku garab galo oo Ilaahayna uu ku hagaajo oo sidaa ay maslaxadooda iyo dantooda ku doondoonayaan, Ilaahay khayr badan buu siiyaa. Laakiin nina diintiisa kama tegin. Ciise waa Islaam, keligii Islaam maaha, waa Islaam. Ciise waa dad islaama, waa dad ashahaadanayo laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah leh, waa dad xurmada iyo ixtiraamka iyo xishoodka garanaya. Cabsi male Ciise, kumana aqaano, horeyna uguma oqoon, dibna uguma aqaano. Tolkay waxaan leeyahay war nasiib darro maanta inaan hadlo ma hadlo, kama hadlo arrin qabiil, arrin qorana kama hadlo, laakiin waa fi haadihi zaman, waa aakhir azamaan, waa qarnigii 21aad. Qarniga 21aadna asaga dhan baa iska daandaansi badan, baadilkaa fara badan, ceebtiisaa badan, caydiisaa badan, dhibaatadiisaa badan. Inta rumaysa ee raacda qarnigaa yaa dhib badan. Intaanan xishood iyo Ilaahay subxaana wa tacaala garanayn, bil'aadanna garanayn, diinna aanan qadarinayn, garanayn, aqoonina aqoonna aanan garanayn, aqoon iyo cilmi iyo aqli iyo cilmi ay dhigteenna midna aanan garanayn. Waxaan leeyahay tolkayow, deegaankiina waad arkaysaan, dhulkiinnana waad arkaysaan. Waxa weeye dala ka soo baxaay ma jiro. Khayraad badan waa leeyahay, laakiin dala ka soo baxaa ma jiro. Cashuurta iyo waxa laga soo magaranaysaa laga soo qaadaya ee maxaanku dhahda cashuurta iyo wixii degaanku khayraad u leeyahayna, tabtii Siyaad Barradii Xamar lagu dhisay unba halkan lagu dhisaa. Taana waa ayaan darro, waa nasiib darro in nin walba la yidhaahdo degaankiisa iyo dhulkiisana xor uma aha, Oo Ciise maanta xor uma laha degaankiisa, waxna kuma qabsan karo, waxna kuma qori karo, waxna kama cuni karo, waxna ma waxayn karo, saamina kuma laha la yidhahdo, waa ayaan daro. Laakiin qarniga ila sugay, waqtiga qarniga iyaa ila sugay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, Ciise intaasaan leeyahay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war waxa weeye dowladda Somaliland waxay Soomaalidu waxay tiraa: "Ninkan waa layni waaga berigiisa u gartaa, ninkan waa layni waaga berigiisa u gartaa." Ninkan waa lay ceeddu xagay ka soo baxaysa wuu yaqaanaa oo wuu gartaa. Warrag horaa jiray oo dalka soo maamulay oo soo xakumay, iyadoo beele ay ku magaraysaa, beele heshiis ay ku tahay oo dowladdu dowlad beel ku dhisan ay tahay. Haddana raggii hore ee maamulka iyo talada soo qabtay waxay samaynayeen ninkii caqli lahaa uunbaa garanaya ee nin kale ma garanayo. Waaya, waxaan leeyahay dowladda Somaliland, maanta aniga oo degaankaygii iyo dhulkaygii degan oo jooga oo xay ah oo shicib iyo dhallinyaro iyo intaba cirooliya caananugba uu degan yahay, Ciise waa nasiib darro inaad tirahdaan maanta degaankiisa iyo dhulkiisa kuma qabsan karo, xeerna kuma qabsan karo, xaagaanna kuma leh, xeerna kuma lehe. Ya beel baan annagu amarkeega iyo taladeeda aqbalaynaa oon la soo tashanay oon la soo heshiinay oon kula soo heshiinay guri guryahooda ku yaalla. Dee dowladda Somaliland haddii ay beel u taliso waa khayr weeyaan. Dowladda Somaliland ya inayna madaxweyne u talin baan anu arkayaa, laakiin beel keliyaato oo tidhi shalay annagaa kuu codaynay Somaliland oo dhan, annagaana ku soo saarnay. Waayahay, annagu wixii shalay aan kula hor fadhinnay een kugu ololeynaynay een degaan walba iyo degmo walba ninka jooga aan nidhi codka ugu rida aan nidhi, taayadii waxay noqotay, maxaanku idhahda, mid aanan jirin bay noqotay. Taayadii waxay noqotay tu aanan jirin, tu aanan socon bay noqotay. Taan miiska wada hadalka aan ku wada hadalnay intaanad madaxweyne noqon, mudane madaxweyne, amba xukun iyo xeer midnaba laguu dhiibin, dastuurka dalku wuxuu dhigayaanan laguu dhiibin, yah raggii ku hor fadhiyey ee ku hor joogay ee kula hadlayey baan ka mid ahaa anugu. Raggii cuqaasha ahaa ee ku hor fadhiyey ee kula hadlayey ee aqoon-yahanadii Ciise amba cuqaashii Ciise amba waxgaradkii Ciise ee ku hor fadhiyey baan ahaa. Degaanka iyaga siduu Ilaahay u beeray ayuu weli iska yahay, laakiin ayaan buu iska sugayaa. Hase noqotee cidna uma qodna, ceelalyana uma maqna, ceello uma qodna. Ee mudane madaxweyne, wixii aan wax ka sugnaaba Ilaahay ka sokow, adigoo maanta mas-uuliyadda haya, raggii ku yidhi baan ahaa, mudane madaxweyne. Waxa weeye maanta nasiib darra adigoo aabba ah, saaxiibkayna ah, oo maanta oday kastoo Ciisaa la saaxiiba, oo shalay dadaal iyo juhdi inta baan kula soo galnay, waa Ilaahay mahadi, ma abaal sheeganayno, inaad maanta raggii aad odayadii dhannaa ee Ciise ee gandayaashii ee ugaaskii Mustafe halkii uu matalayey raggii ka socday, sideeddii oday, intaad ballan u qabatay aad ka tiri ballan baan u qaadaya in lagu qabanayo xeerka Ciise Saylac yaa lagu qabanaya. Haddana macal wasiirku uu ballantaa haddana uu qaaday, Ciise haddana lagu sasaboo la yidhaahda haddana ballan jirtaay midna ma jirto. Dee wuxuu yidhi: "Sakiintaan ku xeeriya garhkuba sahantag weeyaane, marbasabi yar buu imoodayaa saajinkay dhalay, marbasabi yar buu imoodayaa saajinkay dhalay." Waxa weeye nin la siraya aadamahu waa sabasabeeya, sokor baa dabnaha loo marshaa, waana sixiraad. Waxa weeye Ciise maanta wuu yar yahay. Ciise maanta maqal iyo muuqaalba, gobolkiisuna maanta magac ahaan waa yaryah, dadkiisuna waa yaryahaad is leedihiin, laakiin wax yar oo wax weyn noqda ha dhow tolo wax weyn dhala ayaa yaa dhacda. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala kama yari, degaankayguna ma garanaysaa kama yara, khayraadkayguna kama yara, laakiin kartidayda iyo raganimadayda ayaa yar. Aan eegayey, mudane madaxweyne, aan dhowrayey sumcad hore dhowrayey, magac hore aan dhowrayey, maqal hore aan dhowrayey, dadaal hore iyo juhdi aan soo galay oon la soo galay reer Bulaxmed aan dhowrayey.
Dowladnimadii aan ku dhisay Baxarasaafka iyo Saylacan ku qabtay shirkeega, halkay joogeen beelahan sheeganayaa maanta shirkaad igula gashay Saylac? Halkay joogeen? Baxarasaafka shirkaan iskula gallay halkay joogeen? Ciise masiyaad baad raaci mise Isaaq baad raaci? Isaaq maalintaan raacay ee Siyaad iska diiday, halkii aan ballanta ku wada galnayn, heshiiska ku wada galnay, ee raggii dowladda ka tirsanaa Siyaad Barre amba ciidankiisii aan ku burburinay, ku jabinay, banka yimiday, maanta inaad iiga hiilisaa nin kale, inaad iiga hiilisaa waa nasiib darro weeyaan. Laakiin barbasabi yar bii moodayaa saajikay dhalay. Nin la siraya aadamuhu waa sabasabeeyaa, sokor baa dabnaha loo marshaa, waana sixiraad ee sakiintaan ku xeeriya garhkuba sahantag weeyaan. Marbasabi yar bii moodayaa saajikay dhalay. Waxa weeye alla garad male xukuumaddu, Ilaahayna kama cabsanaysaan. Ballantii iyo baaqii layniigu yimiday, mudane madaxweyne, marti ahaan layniigu yimiday, iyo ballantii Ilaahayna markhaatiga ka ahaayeed la gasheen odayo qawacooda ah oo beeldhan maamulaya, beeldhan oo Jabuuti deggan, Itoobiya deggan oo Somaliland deggan, hadday la yaraatay ambay kula yaraatay, madaxweyne, oy wasiir yaroo meesha jooga ay la yaraatay, dee wasiirkani degaanka isagu ma lahaad u dirtay. Degaankan aad u dirtay, ninka kursiga ku fadhiistay barasaabka, degaanka isagu ma laha. Degaanka rag baa leh, rag baana u tashan, rag baana ka tashan, rag baana taliya arrin isweydiin. Hase noqoto, mudane madaxweyne, abaal horena maad eegin, abaal dambana maad eegin, laakiin meel bay nagu mudan, meel bay nagu mudan. Meeshaana waa la wadogiyo, waa la garanaya. War maanta waan joogaa, laakiin berri Allay ku taallaa. Maanta waan joogaa, Ciise waa joogaa, waana xay, waana nool yahay. Ugaaskiisa hadday noqoto, gandaha hadday noqoto, Ciise cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisa intaba hadday noqotaba, Ciise waa dhan yaho, maanta waa joogaa, waana wax midaata weeyaan. Waxaan annagu ka cabsanayno oo ka waabsanayna haba yaraatee midna ma jirto. Soomaalidana waxa weeye waxa dhibaaye, nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, shantaadu nimayna kaa reebinna sharci kaama reebo. Aniga shaarka Cabdiraxmaan Ciro maanta yaanan degaankii gobolka Salal laygu soo hoosgaban, yaanan Isaaq shaatiga uu sito maanta laygu soo hoosgaban. Reer Bulaxmed shalay halkaana u taagnaa ilow baad leedihiin oo laakiin abaalcelin ma lihidna, abaalcelis ma lihidna, laakiin ilow baa inagu jira, ilow, ilow baad leedihiin. Ilowgaasina wuu iska dhammaan doonaa. Laakiin maanta ahaan degaankayguna waan u soo jeedaa, shacbigaygana waan u soo jeednaa, degaankaygana waan u soo jeednaa, dadkiisana waan u soo jeednaa. Ciisena wax uu iska weydiin, horena wuu iskaga weydiiyey. Albaabada igu furanna waan iska xidhi, laakiin nin walba degaankiisii waxaa ma garanaysaaye waxa u soo hadhay dadkiisaa soo hadhay intaa la qadaro. Waxaan halkan kaga aan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba iyo qabiil walba uu yahayba, gardarrada badheerka aan geed geed loogu soo gaban waa la wada ogyaho, waa la arkaya. Waxa weeye shanta beelood ee shalay nabadda aasaastay, dee waxa weeye Dhulbaanta halkaabuu ka baxay Sool, maantana waxay socotaay waxa weeye waa gobolkii Salal waxay socoto. Beeshii dhannayd ee dhexda noo ahaydna halkay garabka saartay waad og tihiin. Wuxuu raacay amba maanta uu raacay, uu taageeray madaxweynaha dalka maanta joogaayey iyo xukuumaddiisuba. Wuxuu raacay waa beel waxay raaceen, laakiin dowladnimo ma raacin. Kolka horeba dowladdiina lama aqoonsanayn ee beele isku tegay oo nabadaysan bay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay Ciise wuu tashan, degaankiisana wuu tashan, dalkiisana wuu tashan, gobolkiisana wuu tashan. Waxaana inagaga baxayaa, haddii arrintaa dib looga noqon waayo, laga fiirsan waayo, la eegi waayo, dee baroorta orgiga ka weyne ceebtu meel walba way saameyn oo way gaadhi. Haddii Ilaahay laga baqi waayo, Xurmo la eegi waayo, xishood la eegi waayo, dadnimo la eegi waayo, degaan la eegi waayo, ab iyo isir waxa la isku yahay haddii la dayi waayo oo la eegi waayo, dee runtay ku alla taqaanaa. Wanka lix jirkii indhihiisu cirka ma arkaan baa marka midida saa loo duldhigto. Faraskiina waa kan, gegadiina waa tan, may tiri baana taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.